Markii koowaad ay Africa ku yeeshaan dhul military space oo ay iyagu ka duulaan ama saa jeceshahay financial Isaaqu ka helaan, deposit diplomacy ka helaan. Waxaad idinku jeceshiin u dhig, laakiin macnaha Israa'iil Qubris waxay ku leedahay saldhig, Greegana waxay ku leedahay saldhig, Berberana waxay ku leedahay saldhig. Ma garanayo de waxay ku kala duwan yihiin. Idinku saldhiggaas mala waxaad wax weyn baad u aragtaan. Saldhig macnihiisu waa gaanjo bamba. Waana markii ugu horreysay Geeska Africa ama Soomaaliya ku yeeshaan. Khasaarada iyo faa'iidada reer Sheekh Isxaaq baa noo sheegi doona. 2 sano kadib baan is wareysanaynaa.
Idinka maxaa khatar muxuu idinku yahay idinka? Faa'iidaysa muxuu idinku jira? Su-aasha ku weydiiyo taasa.
Dee, khasaarada iyo faa'iidada dee ganacsiga ninkii furtaba khasaarada iyo faa'iidada garanaya mogta. Ciddii keensatay ee soo keensatay ee dhulkan keensatay baa khasaaradeeda iyo faa'iidadeeda taqaana. Annaga culaysna naguma hayo, dhibna naguma hayo, laakiin one year ago baan isweydiinayna, halkan isugu iman doonaa khasaarada iyo faa'iidada.
Walaal, idinku ayaa.
Khasaarada iyo faa'iidada ay leedahay.
Intaas sheeganaysaa.
Idinku ayaa.
Qofkan Israa'iil aqoonin, dee waa qofaan anigu intuusan imanin warbaahintiina ka hor baa warbaahimada kale ee iyagu leeyihin soo daayeen, idinkuna maydan sii dayn oo isagoo Berbere kusoo dhow ama soo socda ma I don't know, teknolojiyadda idinka xun ma aydan idinku baahin inuu nala imanayo, laakiin iyagaaba baahiyey oo sheegay inay halkaa aadayaan. 40 daqiiqa kadibna meeshuuba ka degay markii lasoo baahiyey. Marka anigu waan idinku mahadcelinaya.
Meel ka hormay Somaliland way qarisay, way ogeyd, laakiin way qariyeen Somaliland, may sheegin.
Ha, dee taasina waxay sababaysaa, taas waxaan ka wadaa ujeedada inaad fahantaan u malaynayaa faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay.
Maxaa
In Israa'iil maanta timaado space Africa ka mida ama Soomaaliya ka mida, dee anigu
Innagu dad Soomaaliyeed bay nahay dhammaantiin isku keen dar.
Ha, gudna yuusuma arko.
Maxaa Soomaali
Maadaama Israa'iil si fiican u aqaano ninkan 10 sanad ka hor, Octoobar sanadka sanadkiisii Addis Ababa uu joogay wasiirkan oo lagu soo dhaweeyey, madaxweynaha Etoobiya oo la kulmayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo Addis Ababa ka tegey isagoo dana siyaasadeed kale. Marka anigu maanta waxaan u arkaa, dee idinku, anigu aragtidayda anan cidna ku duraynin, maanta waxaan u arkaa caqabadii ugu horreysay inay u diyaar garowdaan.
Caqabadii ugu horreysay ee dhibaato iyo
Ha, inaa u diyaar garowdaan. Ma u diyaarsan tihiin?
Xagee ka imanaysa marka caqabadaas?
Meelo badan ba dee. Anigu Israa'iil cadow kuma yihi. Israa'iil inta cadow waa la garanaya, mogtahay.
Waa balmuri dee ma waan
Horta ayaa inantu waxay ka hadlaysaa Islaam ahaan Israa'iil, maadaama dhulkaa la siiyey. Horta arrintan dhulka lama hubo, laakiin dhul baa la siiyey.
Idinku waad faraxsan tihiin oo happy baad ku tihiin, bas sababtaad ugu tihiinna waxaan ma garanaysaan. Haddaad waxaan baari lahaydeen xaqiiqda saxda waad ogaan lahayd, hurdada ka kiclahay. Marka Jirow, Mawlidow, sorry, Mawlidow, anigu waxaan u arkaa maantay albaabkii ugu wanaagsanaa. Anigu be careful baan oranaya wareegii ugu dambeeya waan ku salaamay.
Way waa balmuridu hadba hadalkiisii qodhaxrada.
War ku siinaya horta ii kaadi.
Waan daaleysan, hadal badan bay hayee.
Muud yara galo. Qofka hadlaya reer ama dee waqooyi bari ama Puntland.
Mawlidow Mawlidow, hadalka maadi siin mar labaad.
Horta waan ku siinaya, kaadi. Horta inaad qofka inaad markiiba ku boodaan maaha.
Faraxsan Mawlidow, u dhiib, waa dhegaysanaya.
May, waxaa la doonayaa wixii khatar haddii la sheego inaad markiiba aad tirahdaan annagaa lanoo jeedaa iyo aqoonsigayga laga xuyiy. Waxaas maaha. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isdejiyo, qodobada laga hadlayo isagu wuxuu ku dari karo ama si uu u arko uu sheego.
De qofku Mawlidow, Isaaqa, waxay kuu turjumaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo adiga.
Walaal, maya dee
For example, hadda qolkanaa saaran tahay, sideed Isaaqa kula saaran, se ma maamuli kartid. Marka Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan oo 2 milyan oo Isaaq Hargeysa ku haya oo Etoobiya ku furan tahay, Jabuuti ku furan tahay, isdhegaysanaynin, degdegaya, istaraatiijiyadooda garanaynin, amnigooda garanaynin, nabadooda garanaynin, haddana halkan ani TikTok ba sidan uga qaylile. Marka adduunka sidaa uga shaqeeyo, anigu waan aaminsanahay inaysan responsibilityga iyo dhibaatada maanta ay kow idii tahay dhinaca doontid u qaado.
Way waan qaadanaa. May, wixii tala way waxaan weydiinayaa Sabtalow arrintaa la sheegay, khatartaa la sheegay.
Waaye ballaare, horta inaad arrintaa su'aalaha weydiin yar ballaare. Maabka Somaliland baan muujinayaa waxa weeye Maya walaal, dee mawlidow, dee maya dhega.
War maamka Somaliland waa la yaqaano, waxba muujinaya.
Inaad Iska daaya haddaba.
Mawlidow, ballaare. Waani ballaare dee balukaadi.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye,
Yaa libaaxo, inaad balukaadi dee anaa hadalka iskale.
Khatartu ma kuu muuqataa?
Mawlidow, dee
Khatartii arrimahaas oo dhan waan ka jawaabaya mawlidow, yar ballaare walaal.
Israa'iil ma ogeyn.
Yar ballaare. Thank you very much. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu gacanta ku hayaa sawirka aad arkaysaan Soomaaliyey ee uu guddoonsiinayo, isagaa ka keenay sawirkan. Waxa uu soo dhiibay ama hadiyadan waxa uu soo dhiibay Netanyahu.
Bilada uu gacanta ku hayo.
Repost taabta, repost taabta, okay.
Repostina taabta, qolkana share gareeya. Hadiyadda uu u keenay Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, waa dahab iyo I don't know, emerald iyo diamond.
Si fiican uma muuqday.
Waxay tahay.
Waxaan rabnaa inaad sawirka magaratay zoom gelisid, magaratay zoom gelisid.
Maya, sun wey, waa maabkii Somaliland oo dahab ka samaysan oo uu soo dhibay Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda. Qof yani
Ilaa halkee ku jirta marka? Waa intii British la isku oran jiray, sax?
Ah, waa Somaliland British Protectorate intii laysku odhan jiray oo dahab ka samaysan.
Sax.
So hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu.
Horta dahabku muxuu ugu taagan yahay dahabka? Arrinta dahabka ka samaysan.
Yani waa hadiyadaha ugu qaalisan ee adduunyadu iswadaarsato, Mawlidow.
Sax, waa gartay.
Hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu, wuxuu u soo dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waa maapkii Somaliland ee 1960 wey. Horta runtii waxaan very proud ku ahay.
Oo ilaa Yoocada marka?
Waa ilaa Yoocada wey, maasha Allah.
Garow dushiisa.
Ha, runtii waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo arrinta Netanyahu.
Garow aan ka reebo, macnaha Yoocada agteeda weeyaan bayna oran karnaa, sax? Garow.
Ha, hadiyadda horta Netanyahu waan ka guddoonnay inuu aqoon u yeeshay oo uu gartay inuu maapkii Somaliland ee sida doonta u samaysnaa ama wax weeye 1960 map Somaliland British Protectorate inuu runtii usoo hadiyadeeyey oo uu wasiirkiisa arrimaha dibadda weliba oo ah wasiirka ugu qaalisan ee dowladda Israel inuu runtii noogu soo dhiibay oo uu isagu hadiyadaasi weliba waxay ka koobnayd, I think, in emeralds iyo diamonds iyo dahab ay ku dhex jiraan oo maapkii Somaliland buu u keenay. Hadiyadda horta Cabdiraxmaan Cirro wuu guddoomay, waana maapkii Somaliland. That means waxa weeye diyaaradihii maanta ka kacay airportka Berbera iyo maraakiibtii dagaal ee joogtay Red Sea ama
Maapka markaa waxaan ku weydiinayaa, waxaan dadku is weydiinayaan, maapku waa la yaqaano kii Somaliland. Sababta Israa'iil ay maapka Somaliland usoo dhiibayso ma waxa weeye in arrintan maxaa laga faa'iidaya? Ma in dadka la kiciyo? Ma in dagaalo kale la abuuro? Maxaa macnaha ku jira? Muxuu yahay? Iyo faa'iidada
Macnaha ku jira, walaal, wuxuu yahay inay maanta waxaad ogtahay 18 diyaaradood oo nooca bomberka ah ee nuclearka xambaara iyo F-35 oo ah oo diyaaradihii ugu dambeeyey uu Maraykanku ama maaragtay reer Yurub soo saaraan inay Inay Iiraan ku weeraray, inay maanta dul joogeen oo ay Hargeysa iyo Berbere iyo ilaa Laasacaan ay gaadheen.
Iiraan ku weeraray.
Oo imika waxaan arkay warbixinii ugu dambeeyey gobolka Sool ka imanaya iyo maamulka Barsaabka Firdhiye inay soo dhigayeen diyaaradu, anagana wayna soo gaadheen. Yacni waxa weeye waana dhul Somaliland ka mid a oo dee marka waxaaba ku cadaynaysaba in wasiirkii arrimaha dibadda uu hadiyadda uu soo dhiibay Somaliland, yacni ilaa halkaa annaga gacanta ku hayna.
Marka Dahabku wuxuu yahay markaa ma loo turjuman karaa Israa'iil inay leedahay Somaliland meel dahab ku jiro oo diamond ku jirto weeyaan, oo annagu magaranaysaay aanu leenahay oo wax ku leenahay oo aan aqoonsanay?
Message-kaas.
Marka ma laga yaaba arrintaas inay Israa'iil leedahay waxaanu helnay meel kale oo diamond ku jiro oo dahabka ay wax kale ay iyagu leeyihiin, meel ay iyagu leeyihiin oo kale ay ka soo qaadayaan?
Aad iyo aad, walaal, maya, arrintaasi waa, Mawlidu, waa very good question, waa baycadahayba ay sababtu tahay.
arrinta la isu dhiibayay arrintu, waayo beri hore Abiy Axmedna wuxuu u dhiibayay nin khariiradii Soomaaliya.
Waa marag madoon Weeye, waa marag madoon weeyaan. Good point, sax, ku soco.
Walaal.
Marka bal sawirka interpretation ku samaynaya, turjum.
Way sawirkan sawirkan uu Netanyahu soo dhiibay iyo hadiyadan wasiirkiisa arrimaha dibadda uu soo dhiibay baan diyaarad doonaya inaan dul istaago.
Sidii Abiy Axmed u dhiibayay, Ma Somaliland inuu qaato rabo markaa Netanyahu oo macnaha sir baa arrinta ku jirta? Maxaa ku jira?
Ma walaal, ma ii kaadi, Mawlidu, saa maaha. Waxa weeye horta maanta 18 diyaaradood oo nooca diyaaradaha dagaalka ah ee 2026 F-35 iyo B-52 iyo F-36 ayaa waxay dul habaabayeen Somaliland British Protectorate oo ay ugu sokayso Yoocada. May kamay tallaabin Yoocada oo wasiirka arrimaha dibaddu iyo difaaca gaashaandhigga Somaliland haddaad eegto website-kooda waxay qoreen inaanay
Goormay markaa diyaarado goormay Yoocada tegeen, macnaha ay soo
Waxay tageen 8dii saacadood ugu dambeeyeyba imanka, ilaa intii wasiirka arrimaha dibadda ku sugnaa Somaliland, wasiirka Israel uu ku sugnaa, waxay tageen.
Adigu Warbixinta markaa inay Yoocada tegeen halkeed ka haysa markaa xogta?
Waxaan ka helay, walaal, website-ka wasaaradda difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaandhigga qortay iyo Israelba. Marka waxa weeyaan message bay ahayd loo dirayey.
Marka dhakaday ka sawireen baad leedahay oo macnaha
Dhakaday ka sawireen, dhakaday ka sawireen.
Gravitational information system.
Ha, gravitational.
Halkaa media point ku yidhaahda diyaaraduhu waxa ay safe security ku ahaayeen Xadka Yoocada, Wajaale iyo Jabuuti Lawyacado, saddexdaa meelood iyo Berbere ooda ay shiishka ku hayeen marka horeba, saddexdaas ay heegan difaac kaga ay heegan kaga jireen top secret iyo maxaan ku dhahdaa.
Way hawada Soomaaliya ay la leenahay.
May gaadhin hawada Soomaaliya.
May gaadhin, may gaadhin, may gaadhin.
May gaadhin.
Soomaaliya may gaadhin.
May gaadhin.
May gaadhin, kamay bixin khariidadeeda.
Mawlida, marka anigu warbixinahaasaan doonaya inaan ku siiyo. Waxaan doonaya inaan ku siiyo, haddaad eegto imika website-ka aircraft Somaliland aircraft ama Mossad wax wey aircraft website, haddaad eegto waxaa ku qoran inaanay Somaliland waa la eedeeyey. Waxa la yidhi diyaarado dagaal bay Israel u dirtay Somaliland, laakiin Israel way cadaysay, waxay yidhahdeen British Protectorate baan anagu ku ekayn ilaa Yoocada, Laasacaan ay dul mareen, Werwed, Buuhoodle, ilaa intaasoo dhan bay squareka ka hayeen. Haddii xataa dhaqdhaqaaqyo ciidan bartaa ay ka bixi lahaayeen oo Dhulbahante baabuurtiisii yarayd iyo wixii uu soo kicin lahaa, dee anuu ma garanayo, khasaare weyn baa dhici lahaa runtii. And I'm very proud in dadka halkaa jooga ee Sool Bari jooga aanay dhaqdhaqaaq ciidan samayn.
No, waa safe, dadku waa safe. Dadka
Ha, safe weeye. Lama ridin bambooyin.
Dadka la weeraraan uma jecelin dee.
Diyaaraduna maanay duqaynin runtii. Arrintaa anigu waan ku hambalyinayaa wax weeye.
They should be safe. Okay.
Ah, dadkeennii weeye inaanay wax weeye Ilaahay kuma samata diiday aanay halkaasi Haa, waan ugu mahadnaqayaa runtii dadkii halkaa ka shaqeeyey.
Inaan gacan kor lagu kaxayno.
Fariir laftirkiisu waa nin fahamsan, dadkiisana ma raba in la halago oo waxa weeye in dee B 12 F-37 lagu garaaco ma raba isaga laftirkiisu. Waana nin faham badan dee oo siyaasadda soo Hargeysana uu yimi. Runtii ninkaasi waan u mahadnaqayaa.
Soomaaliya lafteeda maxay u aamusantahay? Waan isweydiinaa ilaa waqtigan.
Maanay wax statement kamay soo bixin walaal. Soomaaliya waa la aamusiiyey, waxa la jabiyey shuruudeedii ahayd waxaanu difaacaynaa airspace-ka Soomaaliya. Runtii been baa laga dhigay. Wasiirkii ugu qaalisanaa ee wax weeye abid xataa dialogue wafdigan loo soo diray Somaliland ee Mawlida walaal yimi, xataa Africa weligii mu tegin. This is the first time in history Horn of Africa in yacni in 18 diyaaradood oo nooca dagaalka ah baa hogaaminayay.
Waa arrintii fiisaha iyo arrintii hawada iyo arrintii
Mawliidow, waxaa su-aal ii weydii. Wasiirka arrimaha dibadda magacii ku dheh.
Su-aasha waxaa ka horeysa adigu tii adiga aan kuweyd adigu aadna weydiisay baa jawaabteedii aan kuu haynaa.
Wasiirka rabaa magaciisa inay sheegtaan.
Muud gal.
Magaciisa ii sheeg, magaciisa.
Mawlida, marka anigu Mawlida, adiga hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud maamulka waqooyi bari buu ayuu ku daray federaalka.
Su-aal baa ku weydiiyey.
Ii kaadi, walaal, ii kaadi, walaal, ii kaadi.
Wasiirka kuu yimid magaciisa ii sheeg.
Mawlid baan walaal doonaya inaan ku weydiiyo. Mawlid baan la hadlay walaal, ii kaadi. Mawlid, adiga su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa soo koob, dadka lama
Ha, waan soo koobay walaal. Waxaan doonayaa Mawlid inaan ku weydiiyo, mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud maamulka waqooyi bari uu ku daray Soomaaliya inteeda kale, maxay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maanta u dul taagnaayeen Ceerigaabo, Laascaanood, Yoocada, Buuhoodle? Maxay u dul taagnaayeen oo Bomber 35 iyo F maaragtay 35 iyo diyaaradii dagaalka ee Israa'iil maxay Laasacaano u dul tageen haddii Soomaaliya ka taliso? Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo walaal adiga, Mawlid.
Way horta doodan ah, anigu waxaan aaminsanahay diyaaradaha Israa'iil bomberiska iyo diyaaradahan F-16 iyo F-35 keliya ma iman Somaliland qura. Anigu waxaan aaminsanahay hawada Africa iyo ta Soomaaliya way ku jireen saaka, way joogeen, way waardiyeynayeen. Tan Soomaaliya lafteeda cidday ilaalinaysaa ma jirto, waa hawo magaranaysaa iska bannaan. Marka diyaaradahani meelo badan bay soo mareen. Adigu waxaad leedahay Yoocaday ku koobnaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay in my reviewga markaan meelo badan eegay in meelo badan ay soo mareen diyaaradahan. Jabuuti bay soo dul mareen.
Mawlido, taa waxaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda oo loogadan uu keenay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro uu u dhiibay. Walaal, waxay qeexayaan inaan British Protectorate laga bixin. Marka waxay ku ekaayeen un Laasacaano, may dhaafin diyaaradani walaal.
May horta waa diyaaradahan Israa'iil.
War anaa nin raaxweyne Laascaano joogay, diyaaradaha maanta waa arkay.
Maadaama iswada Bal qamara muurka galba, may dhiibi kartaa Mawlido?
Waa horta ninkaa raxweyne asiiya waa ku siinaya, ninkaa raxweyne asiiya sida.
Aniga nin raaxweynaan ahay, ani nin raaxweynaan ahay. Waxaan hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa yaabnay, Laascaanoodaan joogay, dadka oo dhan beerkay dhulka ku qabteen. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa diyaaradaha waa
Ma ka hor ilaa baan ku dheeray Mawlidow, anu meel runta ku sheegay.
Macnaha Horta Laascaanood qura inay soo marin baad garanaysaa, ay Soomaaliya soo dul mareen, Jabuuti soo dul mareen.
Maya. Laasacaano quray ku ekaayeen walaal Mawlid.
Mee horta ha dhameeyo, suga dhamee. Hay, maxaad aragtay maanta?
Marka aniga diyaaradaha waa arkay. Markaa diyaaradaha waana dul haadeen, joog saray ku soconayeen, diyaarada madmadoobay ahaa, waa isrogrogayeen, waana dhaafeen, saasay noo dhaafeen. Markii dambena saasoo kale u baxeen oo guuxooda waa maqlaynay. Marka xag.